Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaab meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Ayaantan waa kala mashquulnay, bil dhan aa kala maqneen. Maasha Allah, meeshan saa arkaysiin waxaan ka bilaabi doonaa vlog yar oo ayaanta waxaa ku mashquulsanaa ah. Hadda gabadheyda soo qaatay Xayaat, waa soo baxay bajaaj albaabka hortiisa ka hele. Hadeer xaafadiya dhexmara, jawiga dhan waa qabo, waa iska jawi roobaad. Videogan waxaa duubay 27 markay soonka ahayd oo laisku diyaarinaya ciidda. Hadeer laamigii kusoo dhacay saa arkaysiin. Maasha Allah, hadda waxaa imaada xarunteeda. Meeshan idinka dambeysa asxaabe, waxaa ku mashquula meeshan. Meeshan aa ujeedid dhowr waxyaabood isugu jirta. Waxaa ila socota walaashay Khadro Seynab, waa taqaanin gabadha ka weyn. Waatana ayada albaabka hadeer fureyso, ani Xayaadaa wadaa. Weligeed meeshan uma soo wadin, maanta ugu horeyso. Maantana asbaabta usoo wada insha Allah baa idin sheegi doonaa. Hadda albaabadii fureysaa, qaybta kaleetana waa kan, waa furi doontaa insha Allah. Waa kana ayaantan waxaa ku mashquulay dukaankan. Sidoo kaleeto gadaalna waxaa iga furan bukiyeer ama saaloon. Maasha Allah, howl adaga ku mashquulsanaa meeshan dhismaheedii iyo waxaan ku dhahay maasha Allah, walaa xaaladda lagama sheekey karo. Mashquulka adduunka, jaamka adduunka ay haystay. Intaan yar ee idinka maqnaa waxaa ku qabtay wax badan maaragtay bil lagu qaban karin. Marka maasha Allah, hooy adagiisa qoraa. Mida kaleeto gabadheyda waxaa usoo qaatay maanta ayaantan oo waxaan arkay videoga maalinka duwaa ka hadlaa ayadoo naaska xoogaa diideyso, waayo zaaid uga mashquulay. Meeshana ujeediin adi bil keliya ku furay iyo maaragta haddaysa ka yareenba xataa maxaa ku daray qeyb dambo. Hadda saana ujeediin howl badan ay igu dhiman weli. Waa qeybta maaragtay cosmeticska. Hadeer muraayadan yaraa taalo, waa subax xoogaa iska aroor iska dheh, hurduurdayeeso, sababtoo ah bishaana idinka maqnaa xitaa hurdada si fiican uma hurdeynin, waayo aada u mashquulsanaa. Markay program kugu furan yahay ama howle ay kugu furan yihiinna hurdo qurux badan ma heli kartid. Ilaa hadeertaana codka saarayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynaa inuu samo iyo salaamo igu dhameeyo iyo si qurux badan oo sidii aan rabaa. Alxamdulilah, intii maaragtaa ilaa xad oo macquula way igu dhamaatay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Oo hadeeraa videogan codka saarayo, wax yar ii dhiman, idinkan iisoo duceeyay inuu Ilaahay ila garab galo. Hadda ilaa xad waa sameeyey oo dhismihii xataa waxaa isku dayaa inaa markaan gabagabeeyo, laakiin dhismihii oona ii dhammaanin xitaa hooshii aa ku mashquulsanahay, aa ku shaqeynayay oo dad ii imaadeen customerkayga YouTube-ka. Qaar waxaa jira TikTok iga xiran. Adna hadduusa ku ahayn follow TikTok-gayga tag, follow dheh. Markasta meeshaasa video soo geliya. YouTube waa ka yara mashquule. Wax walba meeshana ujeedin wuu ii kala daadsan yahay. Qaybta maraayada qaybteeda kaleeto geeskan kale xataa way dhimanta, dhismihii muu dhammaanin, laakiin Ilaahay ma qadarin in dhismahoo dhammaada aa ku shaqo bilaabo. Shaqadii waa ku bilaabay oo si fiican ugu shaqaysta, maasha Allah. Habeenka beri ciid waa la dhaha, xitaa ma seexanin. Qaybtan sii jeedka waxaa rabaa inaan ku dejiyo stiikaro. Albaabkii waa meeshaas, dhinacan sii jeedkana waa iskifaalihii. Qolka xoogaa iska normal, zaa-idna uma weyno oo qaybtan bukiirka ka hadla zaa-idna uma yaro. Boorkii haddeer arkaysin albaabka bukiirka lagu dhejin doonaa, insha Allah waa isla arkeena. Meeshaan dhar badana keenay, ma ka gaarin markaa YouTube inaan soo geliyo. Dharkii hadeer wuu dhadhamaaday, go-yo iyo waxyaabo iska yaryarootiya soo hare qaybtaas hoose iska geliya maahan, qaybtan dhana u banayay, hadda alaabtiisa kusoo celiyey. Marka waa kaasaa hadda xaalka meesha suu maraa. Meeshan shaktigeygii ay saaran, weli howl badan badana meeshan iigu dhiman insha Allah. Albaabkii oo kaleeta hadeer almuniumkii wuxuu igu maqan yahay dalab, insha Allah in waqti dhow la ii keenaa rajeyna. Markaasna waa idiin soo duubi doonaa haddaa jaanis helo waaye. Waa YouTube walaa been idiinma sheegaya, jaanis fiican uma hayo. Meeshan waxaa saaran qaybta nadaafada. Qaybta nadaafada markasta waa sheegaa, waxaa ugu talagala hooyooyinka quruxda badan ee YouTube-ka ku xiran. Waa ayi nadaafad, waa kii alaabta lagu dhaqaayay, kii musqulaha lagu dhaqaayay, kii kuukarada lagu dhaqaayay, kii fadhiga lagu dhaqaayay, hand washka ciyaalka gacmaha lagu dhaqaayay. Yacni aaday u fara badan yihiin oo maaragtay cod laguma soo koobi karo. Insha Allah haddaa Muqdisho joogtid inay soo booqatid aa rajeynaa. Haddaa ka maqan tahayna dhib malahan, markaa imaatid maaragta ay soo booqan doontaa. Meeshan saa arkaysiin albaabadii adeer boorar laigu dhejinaa. Dhismihii waa saa hore idinkugu sheegay oo maaragtay weli qabya ii mareysaa, waqtigiina wuu igu dhammaaday. Iidinaa ku shaqaystaa u baahnaa, ma fahanteen? Saas ee tahay ayadoo howl laga wada ku shaqeynayay, hadda xoogaa waa soo kala totoosiyey, walow maaragtay oo adii meesha la dareemaya inay nusnus tahay. Meeshan taakooyina ii yaalo, Ii yaalo maaragtay kuwii timaha lagu tidcaayay ee kuulashiya ii yaalo. Sidoo kaleeto qaybta kale cilaan iyo adduun kaleeta saaran. Kuwana ujeedin waa kuulasha oo laba nooca, noocan iyo noocyo kaleeto boombalo boombalo. Kanna waxaa waaye taajka gabdhaha ciidda madaxa loo gelinaye. Kan waa cilaan khamiir ama cilaan darooq saa u taqaaniin iyo dalwandigiisa. Kan waxaa waaye laastiiga yaryarka oo maaragta ciyaalka madaxa loogu xirxiro. Waa kana boorka weynaha daya qolka dhex yaalay, albaabka qaybta laga galayo bukiyeerka aa u rabay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kana. Qeybahan hoosena waxaa igu jiro laba qeyba u dhigay, qeyb taakooyinka iyo wixii inta soo galshay, qaybna waxaa oo bukiirka ugu baahnaa bukiirka geeye. Taakooyinka kusoo celiyo hadda maba ogib sababta ugu soo celiyo hadda hadan iska dulqaata. Meeshan cilaan ii saaran oo waa ku shaqeynaya, markaas ma idin duubin. Kan waxaa waaye duntii madaxa oo lagu tidcaaye. Waxaa rabaa inaa gabdho madaxa ugu tidco. Meeshan waa ku shaqeey markaa idin dhahayo. Maamo waxaa ii imaatay gabadheeda wada ayadane maaragtay oo YouTube-kayga ku xiran. Waa ku salaamaa maamo macaanto, kule waa i daawanaysaa saafilaayo. Waa ku salaamaa salaan qurux badan, sababtoo ah ayadaa ii bilowda maalinkaas bukiyeerka. Bilowgeedan wuxuu ahaa bilow qurux badan, maasha Allah. Waxaa ku dhahay gadaashaa qaabaa u shaqeeya kasi waaye. Maamadan xitaa xayaada meesha ku aragtay, yacni ma u dan lahayn markaas inaa xayaad iyadoo ii joogta aa shaqeeyo, laakiin waxaa rab wax yar inaa haayo si naaskaysa u iloobin, waayo way yarta, 6 bilood bisay jirta. Laakiin markay dadka soo bateen waa la celiyey, xaafadiyaa lagu celiyey. Marka kolley intaas ledan u ahayd, ayadan xoogaa iska hooyo hooyahaye, waayo maadaama ka mashquule waxyar mashquulka inaa ka runaada dareemo, micnaha mashquulka iga kala degay. Meeshana waxaa ku marsanaa kareem yar. Sidoo kaleeto scrubkaas aad iyo aad u fiican yahay, asxaabta TikToka ay yaqaanaan ama la haystaan. Meeshana kareemkayga marsanaa. Ani xitaa saan maigu ogeyn maahan, ayaantan kastoo soo kalkiciye yaa saana daartiin. Waxaa ku dhahay si ka qurux badan insha Allah ila soo xiriira, lambarkayga waa haysiin ama TikTokgayga soo raac ama waa idin sheegi doonaa intaa idin soo saara. Kareemo qurux badan aa kusii doonaa. Haddaadan maaragtaa kareemo white inaad isticmaalin, kuwa dabiici aan kusii doonaa. Marka maasha Allah, meeshan waxaa ku dhahay cilaan adeer bilaabe bobobsiisa ku fur videoga saan uma ordaayo, laakiin total cilaanka dhan ma soo wada duubi kara. Horta habeenkii maaqaan qaaba wax u duubaba aqoon waaye, ana zaaid aa u daalnaa keliya. Markaa waxaa ku shaqeyneynaa adi lix qof camal, dadkaan ugu yaraayeen, anna ma ka baaraan degin. Waxaa islaa meeshan hadda le furatay sheegsaan zaaidkan ma noqon doonto, waa fahanteen u maleynaa. Marka hadda suniyaha haddana bilaabay, suniyaha gabadhan u sameynaa howsha markaa zaaid ay ugu badan. Marka intii habeenkii ma duubin, sababtoo habeenkii waxaa baxay 8 saac iyo bar aa baxay, habeenkaasna jiif maba jirinbo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, yariistan sunihiisaan ugu soo baxana dhaha warar suniyaha ma iska deysid, waa yartahay. Maye tiri, ani suniyaha u baahanahay, waa inaa ku ciidaa suniyaha, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadda gabadhiini waa kanaa arrimahan idinkaga maqneed. Maasha Allah, meeshana timaa lagu tidcaa, timaha dunaa lagu tidcaa. Gabadhan way diiday in kuul loogu tidco. Marka kuwa kaleeto yaryaraaya kuusha ogolaayeen, yacni loogu tidcaayay. Ayay waxay tiri kuul ma rabo, sida yariistaan oo kaleeto. Yariistaan hooyadeed way diiday in dun loogu tidca, ayadana hooyada intay iga fiirsanaysa umaleen. Wallaahi sharaf iyo karaama ku dhe dad gobaatiin reer YouTube, anaa keliya jaanis idiin waay maahan, sorry, waa ka xumahay wallaahi. Maasha Allah, 90% dadka iimaanaya waxay ahaayeen dadka YouTube-kayga ku xiran oo TikTok-gayga ku xiran. Qaar maxaa jiro TikTok-gayga la haysto oo asxaabteyda YouTube-ka ahaa. Marka maasha Allah, TikTok-gayga way arkaa wax walbaa soo geliyo, ayagaana u badnaa intay iimaanayeen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Videogeen maantana halkaan ku egyahay, halahan aan idinkaga mashquulay, welina shaqii howlo kaleeta ku jira. Hadda xataa bukeerka idinka soo salaama, maca salaama.